Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ku sugan dalka Maraykanka ayaanu khadka telefoonka ku tiigsanay, waxaanan daawadayaal wax ka weydiin doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku joogo dalkaasi Maraykanka. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa wax ka dhiga jaamacadda Macalester University, gaar ahaan waxa uu dhigaa dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. Ugu horeyn, brofeser, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad idiin salaamayaa adiga iyo dadka reer Somaliland ee idin dhegaysanaya, waanad mahadsan tahay.
Brofesor, ugu horeynba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo waqti xadirkan waxa ay safar shaqo ku joogaan dalka Maraykanka. Waxay kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka. Kulankaasi muxuu uga dhigan yahay Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta waxaanu ku simanahay magaalada dee caasimada u ah wadankii Maraykanka ee Washington DC ayaanu joognaa. Shirku dhowr cisho ayuu dee safarku waqti ilaa toddobaadin ku dhow ayuu socdaa. Waana runta arrinta ugu weyn ee loo yimidna waxa weeye dee Maraykankii, dowladdii ugu weyneyd adduunyada, iyo Somaliland inay dib isku fahmaan bal oo sheeko cusub la galo. Hawl badan baa laga soo shaqeeyey oo qofka inoo jooga ee xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaaladan Washington madaxda oo ah, Master Bashiir Sheekh Cumar Good, hawl weyn oo aw galay in laga sii shaqeeyo. Marka si wanaagsan buu shirku u dhacay, ilaa iminkana wuu socdaa.
Waxaa jira, brofeser, shir hordhac ahaa oo aad hogaaminaysay oo ay goobjoog ka ahaayeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanku iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ee ku sugan dalkaasi Maraykanka, kana mid ah ee wafdiga madaxweynaha Somaliland. Shirkaasi muxuu daaranaa?
Horta dadkii reer Somaliland ee waqooyiga Maraykan ilaa Canada joogay in badan baa halkan iskuma timid, oo dee meel qaadaba waa la waayey. Dad sharaf badan oo qurux badan baa isugu yimid oo rag iyo dumar labadaba leh. Qodobo badan baa laga munaaqasho waaweyn laga galay. Tii ugu horeysay ee shirka lagu furay oo anigoo aan ka ahaa guddoomiye, qaybna aan ku lahaa, waxaanu kaga hadlaynay oo ugu weynayd waddankii Maraykanka dowladdiisii oo dee caalamka meel walba raadkeega iyo faraheega laga arkayo, iyo dowladdii Shiinaha oo imakaa quwadda ugu weyn ee soo socota oo adduunyadan laga yaabo 20-ka sannadood ee ugu dambeeya inay iyadu xundhur u noqoto oo Maraykanka wax badan ay kala wareegto xagga quwadda dhaqaalaha iyo wax walba. Labadaasi tartan weyn baa ka dhexeeya Geeska Afrika, sida mid walba ugu yeelanayo dee gacan weyn waxa ka socda Geeska Afrika ay u noqonayaan meesha loogu tago marka laga doodayo ee laga wada hadlayo wax laga qabanayo. Tartanka dowladdii Shiinaha iyo dowladdii Maraykanka ka dhexeeya iyo Somaliland dee waxa ay ka yeelaysa iyo halka ay ka gelayso ayay dooda iyadu ahayd. Mawduuca ugu weyn ee lagu furay shirkuna kaasuu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay markaa aniga oo hogaaminayay iyo laba qof oo ka socda waddankan Maraykanka, oo midna uu madax ka yahay qaybta Geeska Afrika lagaga doodo, oo ani wax ka qora Somaliland, wax badan ka qoray una dooda Somaliland sida runtaa u Maraykana, iyo nin ahaan jiray ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda qaybta u qaybsan Afrika ee waddankan Maraykanka, nin ahaan jiray ambasadorna ka ahaa magaalada Conakry ee waddanka Guinea marka ahaa, markii dambena ambasador ka ahaa Maraykanka uga ahaa waddanka Ethiopia, oo khabiir weyn ku ah arrimaha Afrika. Saddexdayadaas ayaa meesha dee doodu ka dhexaysay. Wasiir khaarijiyuhuna hadalka wuu noo furay ee Somaliland. Anigu markaa doodaydu waxay ahayd, markan laga hadlayay furniinka shirka ee ku saabsanayd Maraykanka iyo Shiinaha tartanka ka dhexeeya Geeska Afrika iyo Somaliland, aniga waxay ahayd doodaydu oo aan kusoo biiriyey in labadaba la fahmo, laga faa'iidaysto, si wanaagsan labadaba loola socdo, dowladda Shiinaha ee weyn iyo waddanka Maraykanka labadaba si wanaagsan loola socdo, oo inaku had iyo jeer aan ilaalisano waxa ay tahay danta Somaliland, jamhuuriyaddeeda danteedu waxa ay tahay inaynu labadaba ka raadsano, laakiin inaynaan dhexdooda ku baabiin. Waa laba maroodi.
Oo adduunyada ku tartamaya. Dee lama maroodi qofkii hoos joogsada isaga uunbaa lagu joogjoogsanoo burburaya, ma ogtahay? Marka waxaan kala dardaarmayay madaxda Somaliland iyo ummadaba in hadsa arrintaa la fahmo oo si qiyaasa oo wanaagsan labadaba looga faa'iidaysto fursadaha laga helayo, laakiin la iska ilaaliyo dhexdooda inaan lagu baabi'in.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Haddaba brofesore, waxa aad noo sharaxdaa qaabkii ay isku abaabuleen jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanku.
Madaxweynuhu wuu noo warramay, isaga shirka markii dambe soo xidhay, si wanaagsan oo balballaadhan ayuu noogu warramay. Wuxuu ka hadlay xagga dhaqaalaha wixii laga wada hadlay, waxa uu ka hadlay xagga siyaasadda wixii laga wada hadlay, waxa uu ka hadlay wax badan oo taabanayay dee shirarkaa badan ee dowladda Maraykanka lala galay, khaasatan baarlimanka hoose iyo baarlimanka sare dadka ka socda.
Waa hagaag brofeser, aad baad u mahadsan tahay. In muddo ahba waxaad ku sugnayd dalka Maraykanka, guud ahaanba siyaasadda dalka Maraykankana aad baad ugu dhundalooshaa oo aad baad ula socotaa. Adigu safarka madaxweynaha Somaliland sideed u aragtaa?
De waa hadalkii ugu gundheeraa ee ugu ballaadhnaa ee dhex mara Somaliland madaxdeeda iyo waddankan Maraykanka, khaasatan baarlimanka sare iyo ka hoose. Marka aniga waxay iga muuqatay, sida madaxweynuhuna xalay noogu warramay, in tallaabo cusub la qaaday, Somaliland iyo Maraykan wadahadaladoodii jawi cusubi uu bilaabmay, hadal cusubi uu bilaabmay, kelmadaha xitaa lagu wada hadlaya ay bedelmeen. Marka waxaad moodaa waddo cusub in la soo galay oo faa'iido weyn Somaliland u keeni karta. Marka taasi waxay ku xidhan tahay, anigu sidii aan u sheegay horena aan u sheegay, shirkaan ka sheegay, waxay ku xidhan tahay dee Somaliland dowladeeda maanta taagan ee President Muuse Biixi Cabdi madaxda uu ka yahay iyo dowladaha soo socda sida ay uga faa'iidaysanayaan, ummadda Somaliland ay uga faa'iidaysanayso albaabka cusub ee furmay, doodaa cusub ee furmay, sida looga faa'iidaysanayaa inteeda badani innagay nagu xidhan tahay. Marka anu halkaa rajo weyn baan ka qabaa, si wanaagsanna way noogu dhacday. Magacii madax Somaliland iyo maskaxdii Maraykankuna waxaad moodaa inayse soo fahmayaan. Dee dadaal cusub inaynu markaa soo qaadno oo siyaasadii dibadda iyo arrimaheegii ah oo hurgufan oo qurux badan oo dadka deeqda oo markaa maskaxdii Maraykanka dib ahananta ayaynu u baahannahay. Laakiin albaaba cusub iyo sheeko cusub ayaa u bilaabantay Somaliland iyo waddankii Maraykanka.
Madaxda dalka Maraykanku, brofeser, sidee bay u arkaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka?
Horta waxoogaa khalkhal baa ayaa soo galay meeshii, oo khalkhal weyn weliba, oo waxa weeye de dagaalkaa ka socda Ukraine ayaa wax ayaa lagu jeedaa, oo waddanka Maraykanka siyaasadiisii dibaddan maantada aan kula hadlayo wax kalaba lagama sheekaysanayo, wax kale lagama la hadlayo, wax kale la iskuma hawlayo. Inteeda badani waa dagaalka halkaa ka dhacaya, oo dee haddii aan wax laga qaban oo lasoo qaboojin laga yaabaa inuu keeni karo dagaalkii saddexaad ee adduunyada, oo dee markaa khasaarihiisa iyo dee dhibaatada ka soo baxda ay noqonayso mid aad iyo aad iyo aad werwer u haysa. Marka Maraykanka maskaxdiisii halkaa ayay saaran tahay, arrimahaasay saaran tahay. Marka way waxoogaa nasiib daraa dee inaynu kusoo beeganay madaxweynihii Somaliland imaashihiisii waftigii la socday inay kusoo beegmeen wakti jawiga Maraykanka iyo siyaasadiisii dibadda iyo waxaasoo dhami ay ku jeedo waddanka Ruushka iyo Ukraine dagaalka halkaa ka dhacay. Laakiin haddana wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, wax badan oo faa'iido u leh Somaliland ayaa ka soo baxay. Marka aniga siday ila tahay, aan ku celiya mar labaade, waa albaab cusub oo furmay, dood cusub oo furmay, kelmado cusub oo soo baxay. Sida looga faa'iidaysanayo ee looga midho dhalinaya markaas hawshii intii badnayd way hadhay, oo dee marka laysa salaamo ee si wanaagsan loo wada hadlo waxaa ku xigaya dee markaa qodobada culculus, amba xagga dhaqaalo oo waddanka wax laga qabta ha noqoto, amba xaggii aqoonsiga wax laga qabta ha noqoto, amba xagga amniga oo wax laga qabta ha noqoto. Hawlo badan ayaa soo baxaya. Dee innaga inoo taallaa marka inaynu kartideedii iyo tacabkeygii iyo investmentkii aynu gelino oo aynaan halkaa kaga hadhin. Arrimaha dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka wada hadleen waxaa ka mid a oo xagga Maraykanka dowladdeeda aada ugu weyn Doorashooyinkaas in hawshooda la galo waa waxyaabaha inaga duwaya Geeska Africa ee quruxda goonida ayna siinaya, magaceennana soo dhaweynaya, wixii aynu adduunyada ka doonaynana markaa inoo soo jiidaya. Marka waxaa aad iyo aad lanoogu guubaabiyey oo dowladda Maraykanka dadkii ka socday ay aada uga hadleen in ururadii sidaa loo furo, doorashadii madaxweyne la galo, marka tii guurtida hadhow lagu xigsiiyo, oo markaa ay noqoto Somaliland meel ka duwan Geeska Africa howlaha ka socda, oo Soomaaliya oo kale markii lagu qiyaasay weli la isku haysto, iyadoo sanad iyo googo ay dhaaftay, madaxweynaha waktigiisiina war horaa uu dhacay, haddana ilaa maanta aanay muuqan dee waktiga la qabanayo doorashadii madaxtooyada ee waddanka Soomaaliya. Marka la ag dhigo Somalilandna, waxaa la arkaya quruxda Somaliland iyo sida ay Somaliland usoo bislaanayso.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanu wax kaa weydiiyo xaaladda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan, ee dhowaan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay furan yihiin ururadii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu ka brofeser ahaan, ma kugu jiraa hanka ah inaad urur siyaasadeed furato?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga tayda hadday noqotay, de anigu keliday ma ihiye. Xisbiga haddii ururka la furayana, dee qofku meel intuu istaago kelidii ku dhawaaqa maaha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dad ballaadhan oo nooc walba leh oo dhallinyarada iyo dad waxgaradihii ay hor socdaan, rag iyo dumar, inaanu banaanka soo dhigno oo aanu ummadda markaa isbarno. Taasi hamadaasi way nagu jirtaa, hawsheedii hoosena waan wadnaa. Dee waa wax xalaala oo ummadduna ay sugayso. Dadkii reer Somalilandna waxaan ku leeyahay dhagaha taaga oo na suga.
Waa hagaag, brofeser. Waxaad ka dhawaajisay in madaxda kala duwan ee dalka Maraykanka ee uu kulanka la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Markaama waxaa laga wada hadlay in lasoo horreysiiyo tan ururada oo waqti xaadirkan ay hawsheedu socoto?
Aniga sidaa aad iyo aad aan u maqlay ee hadalku uu dhacay, madaxweynuhuna dee au ku celceliyey, waxa weeye doorashooyinkii loo gelayay in ururadii inta la furo, ururo cusub haddii ay kartideeda yeeshaan ay soo baxaan, ama dee kuwii hore dib loo soo cusboonaysiiyey, ila waktigoogii baa dhacay, 10kii sannadood way dhammaatay. Marka taasi aad baa la iskula fahmay, tabaabushaheegii iyo howlaheegii iyuunbaa imika bilaabmaya. Dadka Maraykanka ka socday ee xagga baarlimankuna aad iyo aad bay warkaa u jeclaysteen. Marka waxaad moodaa wadadaasu inay furan tahay in ururadii sidaa deeta albaabka looga qaado. Dee qofkii wax isla hayay iyo dadkii doonaya inay ururo cusub samaystaan in loo hambalyeeyo inay banaanka isa soo taagaan oo dee wixii taagtooda iyo tamartooda iyo hamadooda ay dadka reer Somaliland usoo bandhigaan.
Ugu dambayn, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, adigoo aada u mahadsan wakhtiga qaaliga aadna siisay awgeed, waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad u diraysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Aniga horta dee fariinta ugu weyn ee aan dirayaa waxa weeye inaynu nahay dad guulaysanaya haddaynu nahay reer Somaliland. Durba ay muuqato geeska inaynu u noqonnay mithaal lagu daydo, inaynu noqonnay xaggii nabadgelyada, maxaan ku ahay, maamulka, dimuqraadinimada, madax banaanida, dadka afkooga inuu furan yahay, inaynu nahay dad soo bislaaday xaggii siyaasadda. Qabyaaladii yareyd ee hoose iyo hoostee la isjiijiidanayay inteedii badnaydna aad mooto in laga soo fogaanayo. Aad baa taa loogu qushuucay. Fariinta markaan u dirayaa dadkii walaalaha iyo reer Somaliland waxa weeye meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. 30kaa sannadood aynu soo gurguuranaynay, wax badan baynu qabsanay oo maanta faan inoo noqday, la garanayo oo qof walba sacabka uu tumay. Halkaa in hawsha laga qaado oo hawsha meel sare la geeyo, dee marka waxaynu u baahannahay maskax cusub, karti cusub, dadaal cusub, cod cusub ayaynu u baahannahay. Dee dadkii reer Somaliland oo weliba dhalinyarada rag iyo dumar ay u badan yihiin, waxaan leeyahay dee waydankaa, dee mustaqbal cusub baa soo socda in la furo. Idinkuna diyaar garooba, waddanka halka uu yaallo ee wanaagsan laga sii qaado, meel kasii macaan la saaro, marka adduunyadii iyo dadkii kalena ay noo soo joogsadaan ayaan filaynaa. Marka dee ha la isdiyaariyo, sabirkeegii ha la yeesho, dadaalkeegiina ha la yeesho, inagoo isku duuban oo waddanka dantiisa goor walba ka fikiraya Ee aan ka fikirayn dan reer yar amba koox yar amba cid gooni u socota, ee ummaddaa ballaaran ee 40 malyuun ee qof ah dantooda goor walba lagu hayo. Abaartaa taaganna dee waa lasoo qaaday lafahanteeda, Ilaahay haynaga jebiyo, roobkii ha soo do-o. Taasi werwer waxoogaa dadka way ku haysaa xagga nolosha. Laakiin maanta Washington DC waxaan idinka soo sheegayaa, reer Somalilandow, magaceennii kor buu u kacay, calankeenii kor buu u kacay, halkaasaa hawsha laga wadayaa, idinkuna diyaar garooba.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi kooban oo aan la yeelanay Professor Axmed Ismaaciil Samatar.